Dhammaanteena waa niyad jabsannahay. Haddana waxaan suubinnaa markii xiriir uu naga burburo ama markaan qof kala tagno, qof walba wuxuu suubiyaa muuqaal ama hees ayuu issoo saaraa ama sawir statuskiisa ayuu soo dhigtaa, isagoo markaas ku cabirayo erayo ah in, ma aragtay, nolol cusub ee u bilaabatay, waxyaabihii soo marana, ma aragtay, uu kasoo gudbay. Laakiin xaqiiqda waxaa ah in bulshada aa usoo gudbisay ama statuskaaga aa soo dhigtay wixii markaas niyadaada ay jecleed. Laakiin haddii qalbigaaga la fiiriyo, hubaal waxaa ah inuu dab ka shidan yahay. Wax walba oo dhacay oo maanta dadka aa u sharxaysid, aa leedahay wixii isoo maray waa ka meertay, maanta farxadaan haystaa, xaqiiq waxaa ah inuu qalbigaaga diidan yahay. Intaasba inuu diidan yahay. Qalbigaaga dabaa ka shidan, wuuna holcayaa. Waxaan dhan aad sheegaysid, xaqiiq waxaa ah inayna u muuqanin, mana jeclaysan doono, mana jeclaysan wixii dhacay oo dhibaato ah. Laakiin adiga bulshada waxaad runtii u muujinaysaa in aad faraxsan tahay, waxyaabihii ku soo mareen aad ka meeratay. Xaqiiqda waxa ay tahay, nolosha qofka markaa la soo wadaagto, markii waqti qurux badan aad soo qaadato, inaadna ku iloobi karin si sahlan. Sida aad muuqaalina isaga soo duubtay, aad hees usoo saaratay ama sawir aad usoo dhigato, qoraal aad soo raacisay, inay u fududeyn nolosha hubaal. Waayo maalmo badan ayaad ilmaysay, waqti badan ayaad murugootay, laakiin dadka waxaad u muujinaysaa in noloshaada dhan ay tahay intaad statuska soo dhigtay oo keliya. Laakiin xaqiiqda maaha, qalbigaaga waxaa ka shidan holac. Anigu nafteen marmarka qaar waxaan ku xirnaa qof kale naftiisa, laakiin intaa ku xiran waxaa hubaal ah inta aad naftaada been u sheegin, aa wax badan qabanin ah, waxaa lagaa rabaa inaad isweydiiso qofka adigu aad naftaada siisay, qofka adigu aad jeceshahay, qofka adiga waqtiga aad gelinaysid, ma yahay qof isaga ku danaynayo? Ma yahay qof isaga ku rabo? Tusaale, qofka haddii uu ku rabin, qofka haddii agtiisa waxba in kuu olin, maalmo badan aad ilmayso, aad ku ag oyso, xataa kuma dareemayo. Laakiin qofka sida dhabta ah kuu danaynaya ama ku rabo, hadalka afkaaga kasoo baxaya, kelmad walba wuxuu u leeyahay qiimo u gooni ah. Marka taas micnaheeda waxay tahay, marka hore adiga ayaa garan waayey qofka waqtiga aad siisay, qofka aad u ilmaynaysay inuu ahayn qof adiga ku danaynayo. Laakiin adiga dhibaatooyinkii dhan markay kugu dhaceen, noloshii dhan waxaa kusoo koobaysaa status aa wax soo dhigto oo inaad ka maarantay oo waqti ka qurux badan aa ku jirtid. Laakiin hubaashi sidaas maaha. Waxaa hubaala qalbigaaga inuu gubanayo. Su-aasha ugu weyn oo qalbigaaga haddii la weydiiyo uu jawaabta dhahayana waxay tahay inaa waxaan aa sheegaysid aan waxna ka jirin. Marka inta ayna kugu dhicin in noloshaada aa kusoo koobto status aa soo dhigto, sawir ama muuqaal ama hees aa soo saarto, marka hore Soomaalida waxay tidhaahdaa qof walba meeshuu isdhigay ayuu yaalaa. Wuu naga awood badan yahay jacayl, waa xaqiiq. Laakiin waxaa loo baahan yahay naftaada inaad xakamayso. Sidee ku xakameyn kartaa naftaada? Naftaada waxaa ku xakameyn kartaa qofka aad jeclaatay, qofka aad u oynaysid, qofka aad u dhoola cadaynaysid, qofka aad waqtiga siinaysid, ma yahay qof naftaada u qalma? Mase yahay qof waxaan aa u sheegaysid dhaga uu ku dhagaysto, qalbi uu jawaab kugu siiyo ma leeyahay? Haddii ay ma yaheen, waa naftaada inaad celisaa, xakamaysaa, siyna dhibaato noloshaada ee ugu soo kooban keliya inaad beri markaa rafaaday ugu dambeyn aad status soo dhigto. Not waa aad wax loogu qurux badan yahay. Xakamey naftaada. Qofka aad u oynaysid ogow qofka uu yahay. Meesha aad maanta joogto iyo meesha aad beri joogayso maxaa faqriga u dhexeeyo? Wuu dhici karaa qalad, khiyaano way imaan kartaa, laakiin intaba adigaa sabab u noqon kara in lagu khiyaano. Adiga qofaad fursad siiso keliya ku khiyaani karo. Inaad maanta calaacasho adigaa sabab u noqon kara. Noloshu waxay u baahan tahay adkaysi, noloshu waxay u baahan tahay dulqaad. Wayna ka weyn tahay, wayna ka ballaaran tahay status aad noloshaada dhan kusoo koobto. Ha ka dhicin nolosha. Noloshaada keliya ya noqon mid TikToka muuqaal ah ku cabaada maanta oo dhan oo maaragtay. Noloshaada qalbigaa laga dhisaa. Nolosha lagama dhiso Facebook, YouTube iyo TikTok, intaba lagama dhiso. Waxna kuuma qabanayso waxyaaba aad soo suubiso ama hees ama ereya aad suubiso, waxba kuu noqonayo. Laakiin naftaada adiga basickeeda dhisi kara. Sidaa ku dhisi karto waa in marka hore meesha aad u socoto iyo meesha aad ka imaatay keliya aad ogtahay. Adaa mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan dad badan oo waxaan arkay asxaabteyda ah oo ma aragtay runtii xaaladooda axwaashoodana aan ka warqabay oo aan ogahay, laakiin markii ay kusoo xumaato nolosha, noloshii oo dhan kusoo koobaya inay status keliya issoo dhigaan ama muuqaal ama erey ay soo dhigaan. Way ka weyn tahay nolosha inaad status ama waxyaabo la mid ah. Marka hore noloshaada meesha ay u socoto iyo meesha ay ka imaatay hubso. Inta u dhexayso waa wax sahlan ee aad suubin karto. Waa mahadsan tahay. Halkaa naga daawanayso waa Hoyga Qisooyinka ee Hiigsi Number One.
Anigu waa Super Carab. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh oo noo sii share garee si aan u helno boqoraha adigoo kale u wanaagsan. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Mar walba waxaan kaaga haynaa abaal. Like-gaagu waa noo muhiim, fikradihiina mar walba waa noo muhiim, waa kuwa aan qaadano aan wax ku nahay. Aad umahadsantihiin.